Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kaasi oo ka warbixiyey heerka fayadhowrka ee xilligan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga, Maxamed Cusmaan Saciid, oo isaguna ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddaasi ee sanadkii 2021-kii iyo howlaha sanadkan ay qabanayaan ee qorshaha ugu jira. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Daran haluu raro ladawabi ku siida, dadinana kalgacal ku yimid isuu soo dalxiisiyo dooqaysraashe emaa wax laysu diidaa.
Markii aan ku doortay dugtiyaan ku mooday, adoon diirnaxaynin waa taadi diidii.
Heestaasi Mar Buu Damac Ku Qaadaa iyo codadka baxsan ee fanaaniinta ah Axmed Cali Cigaal iyo Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Ugu horeyn haddaba aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waraysi uu idaacadda Radio Hargeysa siiyey Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxa uu kaga warbixiyey heerka fayadhowrka ee dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, iyo halka xilligan uu marayo. Waraysigaasi waxaa Cabdiwahaab la yeelatay Fiima Yaasiin Muuse oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa, waana kan isagoo Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma faahfaahinaya fayadhowrka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray marka la eego bulshada iyo magaalooyinkeenaba.
Guud ahaan markaan eegno fayadhowrkeennu waxa weeyaan dee marba meel buu marayey. Marka la eego sidan waddanku u dhismay ama burburka u ahaa, ayaa waxaa laga yaabaa markii aynu waddanka soo gallay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay inay u kala dhexayso faraq badan. Sidee matalan aad u ogeyd ee magaalada markaynu soo gallay burbur buu ahaa, wuxuu ahaa waxay badan baa jiray. Waxa weeyaan taa awgeed waxaa laga yaabaa maanta in aynu ka duwannahay. Marxalado kala duwan baanu soo maray fayadhowrkeena guud. Dee waad garanaysaa waddan dhismaya markaa la dhisayo siduu yahay, imika siduu noqonayo ama uu ahaa. Waxaa laga yaabaa imika Hargeysoo kale markaad eegto marbaa dooxa iyo siday ahayd iyo nadaafad darrada ka taagnayd aad garanaysaa. Guryo burbursan imise lowdhow guryo burbursan markaa inaga yaalay. Intaas waxay u baahnayn intay qaadan karaan haddana dadkeenii oo soo noqdo ku dul noolaanaya dhulkii oo burbursan. Waad garan kartaa dhibaatada taagan ama siday ahayd marka la isbarbar dhigo maanta. Marka la yidhaahdana waxa weeyaan runtii waxa weeyaan ma odhan karno 100% waynu isku wada hagaagsanay, laakiin waxa weeyaan dee qashin marka kastaba wuu soo baxayaa. Laakiin waxa weeye maanta heerka aynu marayno 2022-ka iyo sidaynu ahayn 30 sano horteed wax badan baa inoo dhexeeya.
Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa inay hodheelo fara badani ku yaalaan. Hodheelada faraha badani intooda badani waxay qashinka ku shubaan laamiyada magaalada oo halbowlaha u ah, iyagoo ay ka dhalan karto wado xumo, iyadoo ay ka dhalan karto caafimaad darro. Taasi maadaamood adigu qaabilsan tahay nadaafadda, maxaad ka qabateen tallaabahaasi? Maxaa idinka meel yaala?
Walaal, waxa weeyaan sidaan kuu sheegay, iyagoo iskaashiga ama dhaadhaca naga dhexeeya dowladda hoose ay tahay, waa laga joojiyey imika. Marka hore runtaaba habeenkii o dhan waxaad moodaysay daad inuu soo rogmaday ama roob aroortii markaad soo toostid. Sidii uu maayarka u yimid imika ee dooxa loo hagaajiyey, tan gudahana waa la hagaajiyey. Waxaa loo sameeyey iminka qolo gaara oo tijaabo ku jirta. Qofku waxa weeyaan wuxuu ku samaynaya jeergaan buu ku haynayaa, habeen kastaba waa laga qaadaa. Marka waxa weeyaan ama foosto ama intaad doontid isticmaal waad haysanaysaa, waxaa kusoo maray gaariga si caafimaadkeena loo daryeelo. Kuwaasna waa tallaabooyin fara badan ee uu qaaday maayarku. Marka taas way naga xal baa laga gaadhay walaal. Waana runtaa, awal way jirtay, waa waxyaalaha ugu fool xumaa ayay ka mid ahayd, caafimaad darradana keeni jiray, oo waxaa laga yaabaa 1000 cudur oo kala jaada dadka faraxalkooga qaar xaakadoodii ma aadan garan karayn ayaa dhaska kuu soo qaadayay, oo dhaska aynu dee dhulku ku samaynaya dhas buu noqonayaa, dadkiibaa markaa dabayshii qaadanaya. Marka taasay ahayd walaalo, taas waa xal waa laga gaadhay iminka.
Ma jiraan meelo cayiman oo aad u cayinteen in qashinka laga qaado magaalada la dhigo? Haddii ay jirto meelahaasi waa xaggee?
Qashinka walaal meelaha looga saaraa waa laba meelood weeye. Meel waxay ahayd xagga airportka, midna waa ta waqooyiga weeyaan. Waa horta sharciyan waa kaa. Xaggan waxaa kaloo raacsan xaggii dareeraha, iyadoo iminka la sameynayo mashruuc weyn oo dowladda hoose ay sameynayso oo ah dareeraha sidii loo isu wada hagaajin lahaa, ama saxaradan laga qaada suuqa ama biyahan oo kale ama uuska, waxaasoo dhan ayay ku shaqa yeelan doontaa warshadaasi. Waana mid dhaqsaro iminka loo bilaabi doono, Naasa Hablood agteeda ay laga sameynaya. Waa mashruuca dowladda hoose ay sameynaysay. Sidan qashinkan kaleba la doonayay in loo hagaajiyo labada goobood ee hore inoogu jiray oo loo dayactiro, inta ka horeysa ee lasii hagaajinayana mar kastaba la geeyo inaynay hore u buuxsamin oo kale. Uu maayarka iminka u sameeyey cagafyada iyo sidii loo samayn lahaa ahmiyadda gaarka ee koowaad. Marka walaal, faydhowrkeena waa lagu dadaalayaa, laakiin qaybta dadka ayaa iyana aada u muhiima mar kastaba.
Beri dhaweed waxaa jirta tallaabahaad qaadeen oo aad kaga nadiifinayseen weelasha jajabay ee hudheelada magaalada, nadaafadooda aad ku dabagelayseen. Tallaabadaasi waqti xaadirkan cidima qaado, waanaad ka gaabiseen hawshaasi. Imika maxaa idinka meel yaalla? Sababahaad u gaabiseen haddii ay jiraan waa maxay?
May, gaabis waxa la yidhaha walaal ma ahayn. Waxaa la kala horreysiinayey muhiimadda koowaad iyo muhiimadda labaad. Muhiimadda koowaad waxay inoo ahayd in la qaado, maadaama aynu u baahannahay muddo wax socdeen in la dardargeliyo. Dardargelintay ka mid ahayd. Dowladda hoose waxay samaysay qiimeyn buu sameeyey duqu, matalan qayb kastaba haddii shirkadaha tahay iyo hadday tahay fayadhowrayaasha ka shaqaynayaba. Waxaa laga yaabaa iminka wiiggii dhaweyd waxaad arkaysay fayadhowrayaashii dowladda hoose loo sameeyey uniform gooniya, kaadh gooniya, dadkii loo sheegay, dadkii xitaa cabasho loo sameeyey, layidhi telefoonkaa ka soo hadla ciddii ka cabanaysa ama wax aan sax ahayn. Markaa xitaa dadkii u ogaadaan oo la yidhaahdo qofka fayadhowraha number buu leeyahay, kaadh buu leeyahay, weydiiyo. Taas ahayd in looma joojin wax kale, waa inay soconaysaa. Qaybtaasi waa qaybta ugu muhiimsan, maaha makhaayadaha keliya, qaybo fara badan, suuqyada hadday tahay iyo hadday tahay sariibadaha iyo waxaasoo dhan bay ka shaqaynayaan. Waana la ogyahay, tababarna waa la siiyey, korna waa loo sii qaadayaa. Waa wax socda oo muhiim oo ah walaal. Maalintii loodna wadiga arkay duqu markuu dardaaranka u dambeeyey uu la sameynayey, si qofka horta marka hore intaan wax loo diran horta wax loo sheego. Marka wax loo sheego ayaad kula xisaabtami kartaa wixii aad u dirtay ma qabtay mise muu qaban.
Waay, ma jiraan awaamiraad siisaan oo shuruudo hor yaalaan oo qofkaasi hadduu bixin waayo ama uu buuxin waayo aad tallaabo ka qaadaan? Haddii ay jirto, ma jiraan hudheelo kasoo bixi waayo oo tallaabadii laga qaaday oo hudheelkii dib looga baabi'iyey?
Hayo, waxa weeye walaal, marka ugu horreysay sharci baynu samaysanay. Muddo sharcigaa loo halgamayay dadkeenna waa adiga arkay, qofka marka la taabto wuxuu qaylinaya dadkoo dhan. Qaar baa ku odhanaya masaakiin baa la jiiray, kanaa la jiiray, keer baa la jiiray. Si waxaasoo dhan horta aynana iskugu imanin, sharciga ayaa la sameynayay. Muddaanu sharciga sameynayay. Sharciga waxaa la yidhahdaa sharciga fayadhowrka iyo qashinka magaalooyinka, maaraynta qashinka magaalooyinka la yidhaahdaa. Muddaa lagu dagaalamay, wasaaradoo dhan baa ka qayb galay, caafimaadku way ka qayb gashay, dowladda hoose way ka qayb gashay, shirkaduhu way ka qayb galeen, wasaaradaha ay khuseysoo dhan. Sharcigaas wuu soo baxay ka lagu maamulaya waxaan oo dhanna waxa weeyaan maaha anigu ma maamulayo, maayar wax gaara u yaalla ma aha. Waxa weeyaan Sharci baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynuhu saxeexay oo dhaqan galay ayaa lagu dhaqmayaa. Qof kastaaba wuu akhrisan karaa. Maxaa dembi uga iman kara, maxaa ganaax ku iman kara, maxaa ka iibiye, waxaa ka expire iibiye, dawo dhacday ka iibiya, ka faya dhowr xumo makhaayadda ah ka iibiyey, qashin daadiyey, ka qashin diidka, wax kastaba halkaasay walaal ku dhan yihiin oo ay ku lafaguran yihiin oo uu yahay mid dhaqangal ah. Shuruucduna marka hore ay shaqayso ayaa la eegaa wixii ka soo baxa. Markaa kaasi waa mid rasmi u dhaqan galay, waana ka lagu howlgelayo. Haddii maayarku aanu sharciga haysan, tallaabo muu qaadeen oo qofku wuxuu kula la maxaad ugu xidhaysaa? Sharciyanada ay tahay wax kastaba inuu sharcigu ka sarreeyo sida dastuurkeenu sheegaya. Markaa walaal way jirtaa, kaasaana lagu dhaqaa, kala tilmaamaya ganaaxooga, digniinta nooca looga qaadayo, waxaasoo dhan.
Doctor, waxaa jira meelaha qashinka lagu qubo waxaa cabasho weyne kasoo yeeraysa dadka deegaankaasi degan oo oranaya haddaanu meesha wax ka beerano, waxaan ka beerano ma cunno, xoolaha meesha noogu dhaqane caamahooga ma cabno, lianna dhibaata naga haysata meeshan qashinka lagu qubo. Maxaa dadkaasi idinka meel yaala meesha inaad ka rartaan mise inaad qashinka ka daysaan? Xalka aad u haysaan ummadaasi waa muwaadiniino, xaq bay leeyihiin, waa maxay?
Walaal, waa dhab, dhibaata way jirtaa, laakiin waxa weeyaan mashruucii loo sameeyey maka kanaan kuu sheegaya ee warshada laga sameynayo wixii soconaya ee ama biyaha wasakhda leh ama biyahan laga qaado uuska leh, waa warshad gooniya loo sameynaya. Sidaas si la eg World Bank ayaa mashruuc inoo sameeyey. Mashruucii markii la qoray ayaa waxa weyn waynu ka faa'iidaysan kari weynay, laakiin waxaynu haysanaa documentkiisii iyo wixiisii oo dhan iyo sidii loo maamulayay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxa kaas airportka oo kale in la xidhay ahayd oo diyaaradaha iyo waxaan ilaa iminkana waa la amrayaa saacad kastaba in la joojiyo, bacahan se uga yaraadaan, in la hagaajiyo. Marka walaal cid fangaraysaynu kaala'nahay, laakiin marka la hagaajiyo dadkana waan garanaynaa inay dhibaataysan yihiin, ay dhibaato tahay, waana wax qarankoo dhan u yaalla weeyaan. Laakiin isha u weyne lagu hayaa waxa weeyaan meesha qashinka lagu shubayo sidii mar kastaba loo hagaajin lahaa, inta ka horeysa inta loo samaynayo ama xal loo helayo. Waxa weeyaan qashinkana waa in laga faa'iidaystaba. Haddii qashinkan la kala guri lahaa, qaabka maareynta qashinka aynu isticmaali lahayn, waxa weeyaan looma babahdeynba dadku iyagaa. Waxa weeyaan tijaarad ag taalla oo ina dadku garanayn weeyaan. Adiga arkay, waa marka qashinka la qaado dad baa ka daba tago oo guranaya oo ku dhex nool, wax kale ma aha, lacag bay ku haystaan.
Waayahay doctore, hudheelada magaalada tiro koob saxa ma ka haysaan oo aad kula xisaabtantaan?
Wuu qoran yahay walaalo, sababta waxa weeyaan dee cashuur baaba dee laga qaadaa, dowladda hoose ka qaadaa, marka taasaa kuu cadaynaysa. Marka registration wuu leeyahay noocyadooda kala duwan, hudheelka yar, hudheelka weyn, waxaasoo dhan maxaa la cashuur bay dowladda hoose ka qaadaa. Marka way u rajisgaraysan yihiin, waana la heli karaa saacaddii loo baahdo.
Ugu dambeyn, bulshada jecel fayadhowrka ama kuwa aan ku dhaqmin maxaad fariin u diraysa?
Walaal, waxaan u dirayaa horta marka koowaad waxaan u dirayaa wadaadada. Waxaan leeyahay culimmada maalinta jimcaha ama maalin jimcaha siiya sidii nadaafadda ay uga wada hadli lahaayeen. Mar aad uga wada hadashaan. Qodobka ku xigo waxay dadweynuhu ka qayb qaato. Haddaanu dadweynuhu ka qayb qaadan oodan ogaanin aadan lahayn adigu horumar lagama gaari karo. Waxaweyn hooyooyinkeenii hore waxaweyn subaxii bay kici jireen, nadaafadda ayay ka qayb geli jireen. Waxa weeyaan mar keliya qof kastaaba haddii gurigiisa agtiisa uu nadiifiyo, bulshadoo dhani markaa way nadiif bay noqonaysaa, caafimaadna way helaysaa. Inta qashin kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Markaa bulshadana waxaan leenahay walaal aan ka wada qayb qaadano nadaafadda, maxaa yeelay cudur hadduu dilaaco waxa weeyaan innagoo dhan ama dadkoo dhan ayuu khuseeyaa ama gelayaa. Marka waxaan leenahay ha laga wada qayb qaadato, hadday tahay reer Hargeysa, hadday tahay cid kastaba, waa in mar kastaba aynu ka qayb qaadano nadaafadeenna oo aynu barnaamijyadaa xoojino. Diintu maxay ka qabtaa, kitaabkeena muxuu ka qabaa, aynu sida tabliiqiga aan ugu nahay idinkuna aada ugu noqotaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nagruma oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka warbixinaya heerka fayadhowrka dalka ee xilligan.
Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu ku eegaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Maxamed Cusmaan Saciid, oo ka warbixiyey waxqabadka wasaaraddaasi sanadkii 2021-kii u hirgalay iyo howlaha sanadkan qorshaha ugu jira ee ay xilligan gacanta ku hayaan. Haddaba waraysi uu idaacadda siiyey ayaa waxaa waraysigaasi la yeeshay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, waana kan agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo faahfaahinaya waxqabadkii sanadkii hore.
Oo annual work plankii wasaaradda ka mid ah ee sanadkaa hore 2021-ka, waxaa ka mid ah in uu dhaqan galay xeerkii maalgashiga dalka, xeer number 99. Qodobka labaad ama haddaan soo taataabto qodobada u qabsoomay wasaaradda, waxaa ka mid ah diyaarintii iyo dhammaystirkii xeerka waxwada lahaanshaha ee public private partnership oo gebagebe ah, laakiin intiisa badan sanadkii hore waxa weeyaan sanadkii hore u badnaa dhammaystirkiisu. Draftkiisii ugu dambeeyeyna waxa weeyaan sanadkan bishan Januaryna loo soo gaadhay. Bishan iminka bilaabatayna, haddii Rabi qadaro, aanu u gudbin doono golayaasha sharciga, u gudbin doono golaha, waxa weeyaan loo gudbin doono wasiirada iyo golaha waxa sharci dejintaba. Runtii wax badanna siyaasaddaas public private partnershipka ama wax wada lahaanshuhu dowladda iyo waxa weeyaan kambaniyada waxa weeyaan privateka ahi wax fara badan fara badan ayay wadanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaba ay qeyb ka qaadan doontaa. Oo waxa ugu badan ee kambaniyada Maraykanka ama kambaniyada adu dhammaan wax alaala wixii international ama foreign investors ah ee doonaya dalka inay maalgashadaan, waxyaalaha ugu badan inay weydiiyaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo qabsoomay oo waxyaalaha waaweyn ee qabsoomay ka mid ahaa wasaaradda oo qabsoomay sanadkii tegey carwadii warshadaha dalka ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyada lafteeduna sanadkii hore qabsoontay, muddona aanu soo wadnay. Carwada warshadaha dalka waxaa berber socday oo sanadkan noo qabsoomay in aanu samayno documentary film, film documentary ah aanu samayno, assessment iyo daraasad ku samayno dhammaan warshadaha dalka. Daraasadan lagu sameeyo warshad kasta oo Somaliland ku taalla aanu tagno, daraasad ku samayno, aanu eegno, darasno filiqsanaanta warshadaha dalka si u filiqsan yihiin. Waxa weeyaan eegno wax soo saarkooda, wax soo saarkan warshaduhu ma kafayn karaa deegaanka warshadu ay ku taallo, ma kafayn karo miya? Wax badan aanu ka ogaano wax soo saarkii, eegno xitaa environmental impactiga laftiisa aan eegno, warshadu bartay ku taallo deegaanka dhibaato ma u yeelan kartaa, sida ay qashinkeeda ama waxa weeyaan waxyaalaha kasoo hara siday u management garayso. Waxyaalo badan inaanu eegno waxa weeyaan aan daraasad ka samayno, kadibna film documentary film ah oo haddii Rabi qadaro TV-ga qaranka aanu waxa weeyaan ka bixi doona oo lagu soo bandhigayo heerka wax soo saarka dalkeena, weliba agabka warshadaha dalkeena lagu farsameeyey heerka maanta aynu ka gaadhsiisannahay, taasoo keentay in waxyaalo fara badan oo dalka dabadiisa inooga iman jira aynu ka maaranno. Waxa weeyaan in bulshada aanu usoo bandhigno, iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay door muhiim ah ka qaadatay. Doorarka muhiimka ka qaadatayna aanu ka sheegi karno cashuur dhaaf 100% ah inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumaddeenu u samaysay warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland say u dhiirigeliso wax soo saarka, ay ugu dhiirigeliso wax soo saarka dalka, inay waxa weeyaan productionkooda ugu dhiirigeliso. Agabka ay dibadda kala imanayaan oo dhan 100% ayaa cashuur dhaaf dowladdu u samaysay oo xukuumaddu u samaysay. Taasaa keentay marka in waxa weeyaan wax soo saarkii warshadihii dalkeenu aada u fara bataan. Marka alxamdu rabbil caalamiin, waxyaala fara badan oo kuwa aan ka xusi karo ayaa inoo soo qabsoomay sanadkii 2021-ka ee dhammaaday. Sanadkan soo socda ee iminka aynu ku guda jirno 2022-ka, waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah, horta runtii wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha waxa ugu badan waxa weeyaan ee ay wadaa ee qaranka ugu igman tahay ee muhiimka u ah waxa weeyaan waa xeerar iyo siyaasadaha inay dejiso, inay dhammaystirto dhammaan xeerarkii Waxa weeyaan hadday tahay xeerkii warshadaha, siyaasadii warshadaha dalka, waxa weeye xeerar fara badan oo kuwa imanka aan tilmaamay ay ka mid yihiin ayaa sanadka noo dejisan inaanu dhammaystirno. Waxaa ka mid ah microfinance policygii baanu samaynaynaa, microfinance actigii baanu samaynaynaa. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan maalgelin fara badan baa ku socota, indhihii adduunka oo dhan baa soo eegaya. Marka waa in aanu dalka u diyaarinaa wasaarad ahaan, waa in dalkeena aanu u diyaarinaa dal la maalgashan karo oo xeerarkii iyo shuruucdii iyo siyaasadihii dhammaan laga wada helaa waxa weeyaan wasaaradda, oo waxa weeyaan aanu gaabkaa meesha laga saaraa. Kadib taasi waxay keenaysaa in waxa weeyaan maalgelintii fududaato oo dalkii la maalgashan karo, lagu soo dhiirado. Marka waxa weeyaan xeerarkaas, waxaa wixii xeer iyo waxa weeyaan siyaasad ah oo dhan ee ku taxalluqa maalgashiga iyo warshadaha waxaa noo qorshaysan in sanadkeena ka dhammaadaan. Waxaa noo qorshaysan tusaale ahaan oo kale in xeer kastaaba wuxuu sii yeelanaya xeer nidaamiyayaal buu yeelanaya. Waxaa jiraya regulations, investment regulation fara badan, waxaas oo dhan ilaa xeer nidaamiyayaasha ilaa dhammaantood waxa weeyaan inaanu dhammaystirno sanadkan. Waa qorshayaasha ugu waaweyn ee haddii Rabbi qadaro insha Allah noo qorshaysan. Waxaanu samayn doonaa oo sanadka noo qorshaysan isaga laftiisa inaanu qabanno bandhigyo waaweyn iyo doodo waaweyn. Bandhigyada waaweyn aan qaban doono waxaa kamid ah inaanu qabano Somaliland Investment Forum in la sameeyo oo aanu sanadkan qabanno. Waxa weeyaan dhammaan wixii waxa weeyaan maalgelin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday inaanu qiimayno, inaanu eegno waxa weeyaan maalgelinta dhacday impactigii ay yeelatay, inaanu eegno inta maalgelinta dalka waxa weeyaan ka dhacday inta ay dhaqaalihii dalka ay kobcisay, kor u qaaday inaanu eegno. Marka waxa weeyaan runtii maalgelinta ugu fara badan waxaa dalkeena maalgashada ugu badan waxa weeyaan waa dadka localka ah ee waxa weeyaan reer Somaliland, waxa weeyaan muwaadiniinta ah, ha noqdaan kuwa qurba jooga, ha noqdaan kuwa dalka jooga. Waxa weeyaan maalgelin fara badan bay dalka ku sameeyaan. Marka waxa weeyaan in bal waxa weeyaan maalgelinta wixii dalka ka waxa weeyaan qabsoomay ee inaanu kulan la sameeyo oo la iskugu wada yimaado insha Allah. Waxa weeyaan waa kulamada ama forumiska ama eventska aanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah sanadkan 2022-ka. Haddii Ilaahay insha Allah hanagu guuleeyo. Wasaaradda iyo howlwadeenadeedu waxay dadaal ugu jiraan insha Allah inay wadankeena Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku dadaalno inaanu u diyaarino waxa weeyaan oo aanu ku dadaalno inaan u diyaarino in la maalgashado, in waxa weeyaan wadamadii waxa weeyaan ama kambaniyadii national waxa weeyaan foreign investorsku ay ku dhiiradaan inay wadankeena maalgashadaan, inaanu dhammaan investment opportunitieskii dalka oo dhan aanu diyaarino, meelaha muhiimka in la maalgashado. Waxaa kale oo aan ku darayaa, waxaa jira meelo badan bay maalgelintu ka baxdaa, ka dhacdaa. Tusaale ahaan oo kale bangiyadu maalgelin bay sameeyaan, microfinance investments bay sameeyaan, hay'ado fara badan oo dalka jooga investment sameeya. Wasaaraddu qorshayaasha ugu waaweyn ee imika qorshaysa waxaa ka mid ah in wax alaala wixii investment ah ee ama bangi ha sameeyo ama hay'ada ha samayso ama waxa weeyaan local NGO ha sameeyaan, in wixii investment ahee baxaya oo dhaneed waxa weeyaan dalka la gelinayo in waxa weeyaan ay monitor garayso oo wasaaraddu waxa weeyaan ay monitor ku samayso, la socoto waxa weeyaan qaab investmentkii la bixiyey laftiisu inuu sidii la rabay u dhaco xitaa in la eego oo wasaaraddu ay daba socoto. Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa qorshaysan oo noo qorshaysan oo dejisan investment sectorska meelaha ugu meelaha wasaaradda waa u diyaar, waan diyaarinay oo waa u diyaar sectorska priority-ga leh ee muhiimka u ah dalka in la maalgashado. Waxaanu ku dadaalaynaa il maalgashadayaasha dalka maalgashanaya, ama loo kala haadaan ama ha noqdaan qaar dibadda ama fankaba ha bixiyaan hay'adahan, tusaale ahaan oo kale, in wixii maalgelin dalka ka dhacaysa in aanu u hogaamino meelaha ku habboon ee weliba wax soo saarka dalka muhiimka u ah wasaaraddu inay ku hogaamiso oo waxa weeyaan ay guide garayso oo guidelineka iyo wixii iyadoo hagto insha Allah bismillaahi kariim. Way badan yihiin qorshayaasha sanadka noo qorshaysan, waa inta aan kasoo qaadan karo iminka. Qaar iminka aanu bilownay oo socdaana oo iminka soconayaana way jiraan insha Allah oo aan bilowno hawshoodan ku jirno, weliba xeerarka iminka aan tilmaamay oo kalea ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah insha Allah websaaradda in waxa weeyaan la fudaydiyo systemkii waxa weeyaan maal registrationka marka Qofka investorka oo wixii laga dhigo tusaale ahaan oo kale wax meel laga wada heli karo, aan muddo fara badan qaadanaynin. Haddii qofku maanta is yidhaahdo maalgeliyaha maalgelin samee, ama waxa weeyaan dibad ha jooge ama dal ha jooge, inuu meel ka wada heli karo wixii oo dhan aan waqti fara badan ka qaadan. Waxa weeyaan website-kii iyo systemkii iyo waxa weeyaan weliba online ah oo habaysan insha Allah oo ayaan isaga laftiisa waxa weeyaan noogu jira qorshaha. Ka waxa weeyaan waa intaasa ka tilmaami karaa iminka inta qorshayaha waxyaala noo qorshaysan.
Xiriirka ka dhexeeya rugta ganacsiga iyo tirada warshadaha ka diiwaangashan dalka?
Runtii xiriirka naga dhexeeya wasaaradda waa wasaaradda maalgashiga warshaduhu, dee wasaarado kale oo institutions kale oo fara badan bay mandate waxa weeye dee line ministerkoodii iyo oo xiriir toos ka dhexeeyaan, hadday tahay commissionka tamarta, hadday tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxa weye ha all waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga lafteeda, oo qofkii maalgeliyaha ahay waxaa laga yaabaa markuu dee maanta warshad sameeyo ama uu maalgashado warshad uu sameeyo, dee warshadii haddana waxaa imanaysa dee inuu wixii dee ganacsi bay wixii noqonayaan oo ka ganacsanayaan, oo de markay systemkii ganacsiga martana dee waa markaa wada shaqayn toosa, hadday tahay chamberkii ganacsiga, hadday tahay dhammaantood waxa weeyaan waa wada shaqayn toosa naga dhexaysa insha Allah, oo mar walba howlaha soconaya ah. Tirada warshadaha ee dalka ka diiwaan gashani waxa weeyaan de way horta way badan yihiin, mar sanadba sanadka ka dambeeya way kasii badanayaan. 68 meelaha iminka inta tooska ah ee waxa weeyaan waa warshadihii baa xitaa kala derajo ah, oo A baa warshadiibaa A iyo B iyo C iyo marka waxa weeyaan marka levelka iyagoo loo eegayo warshado 68, 65 meelahaas ah ayaa waxa weeyaan diiwaan gashan oo systemka warshadnimo ee caadiga ah wasaaraddu ay ula macaamishaa.
Ma ku tira jirtaan soon warshadaha u gaar ah oo aada u dhisaan garayseen in warshad?
Industrial zone, aagga warshadaha, runtii mar documentarigan iyo daraasadan warshadahan ku sameynay ee xagga filiqsanaanta, xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda maalgashiga warshadaha loogu daro loo qoondeeyey industrial zonekii waa loogu daray. Marka miisaaniyadda 2022-ka wayba ku jirtaaba industrial zone. Marka waxa weeyaan waanu sameynayna insha Allah, waa qorshayaasha sanadka noogu jira noo balangaraysan industrial zoneska waxa weeyaan in la helo oo waxa weeyaan aaggii warshadaha la helo, maadaama warshadihii laftoodii dee ay magaalooyinka ku dhex yaalaan, magaaladii warshadii bay soo gaadhay magaalooyinka haddii environmental ahaan iyo dee waxa weeye caafimaad ahaanba in aag warshado gaara la helo wayna ku jirtaa miisaaniyadda. Xukuumadduna way ka howlgashay hawsha ah oo waxa weeyaan hirgelinteedana waxaad ka garanaysaa dee mar haddii wasaaradda miisaaniyaddeedii ay ku jirtaba insha Allah bismillahi karim.
Marka waxaa jirta qashinka ay daadiyaan iyagoon tababar ka haysan in xoolihii dadkii magaalada gudaheedii caafimaad darro ay ku keenayaan. Marka waxaa arrintaa sidaad ula tacaali kartaa, ma garanaysa?
Dee ula tacaali kartaaba maaha, wasaaradda maalgashiga warshadaha waax dhan ayay shaqadeeda tahayba oo waaxda fayadhowrka ah. Waxa weeyaan iminka marka warshada noo timaada registrationka la sameynayo, waaxda xubnaha ka raacayo, meeshii baa la tegayaayo, assessment baa lagu sameynayaayo, meeshan ma ku habboon tahay environment ahaan meel warshad laga samayn karo oo qashinkan warshada chemicalka everything kasta kuwa samaysan laftooda kormeer joogtaabaa la sameeyaa, oo tusaale ahaan oo kale la eegayaa chemicalka halkaad halkay geeyaan, halkay ku dambayso. Waxaa jira warshadaha qaar fara badan oo waliba kuwa chemicalka aadka isticmaalo oo kale, iminka furshaanta oo kale, dee wixii product ka soo baxa oo dhan dib bay u isticmaalaan. Haddana ya waan daba soconnaa ilaa halkay ku gubaan, intay u jirto meesha wax deegaanka intay u saameyn karto oo saameynta deegaanka aagga ku yeelan karto. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa si joogtaa baan ula soconnaa, si joogtaa baan ula soconnaa dhammaan warshadahoo dhan, maaha kuwa chemicalka qura, dhammaan warshadahoo dhan. Kuwa biyahaanu tagnay oo eegnaa waxa ka soo hadhay hadhaaga ah halkay ku gubaan, inteebay ceelka biyaha u jirtaabaan xitaa qiyaasnaa, cabir standardaa jira. Marka waxa weeyaan si joogtaa baa la soconaa, waax dhan baaba shaqadeeda ay wasaaradda tahay oo environmental protectionkaas ah. Wasaaradda iyada lafteedu dee waxa weeyaan dhan oo ka shaqaysana way jirtaa, laakiin gaar ahaan annaka dee waax baaba u asayn garaysan shaqada waxa weeyaan.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Maxamed Cusmaan Saciid oo waraysi uu idaacadda siiyey kaga warramayay waxqabadka sanadkii tegay ee wasaaraddaasi iyo howlaha ay xilligan gacanta kuyaan. Dhegeystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Marbuu Damaca Ku Qaadaa, waxaana inoogu luuqeynaya fanaaniinta Axmed Cali Cigaal iyo Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Damac ku qaada cawisa daruuraha wanaduna ku deeqine doodu waxay hore meel daran halou raro ladawabi ku siida dadnana kalgacal kuyi isuu soo dalxiisiyo dooqa israacshe amaa wax laysu diidahaa. Geela daran halou raro ladawabi ku siida dadnana kalgacal kuyi isuu soo dalxiisiyo dooqa israacshe amaa wax laysu diidahaa.
Markii aan ku doortay dugsiyaan ku mooday adoon diirnaxaynin waa taadi diidii. Markii aan ku doortay dugsiyaan ku mooday adoon diirnaxaynin waa taadi diidii. Durdurkii markuu guray daaqsintii la saansaday dabayluhu ku qaadeen dibu noqo haddaad tidhi u dulqaadan maaye ha igu daalin samiri. Durdurkii markuu guray daaqsintii la saansaday dabayluhu ku qaadeen dibu noqo haddaad tidhi u dulqaadan maaye ha igu daalin samiri.
Beedan maahe daalacan daagal maahe waa nabad dawaadiisa caashaqa waa dadkii soorte. Beedan maahe daalacan dagal maahe waa nabad dawaadiisa caashaqa waa dadkii soorte. Dogsi roob kaliileed xoolo daraaran oo dhalay dadabiyo aruusa isuudaa ku fiicane madamba madahuba ama wax laysu diidaa. Dogsi roob kaliileed xoolo daraaran oo dhalay dadabiyo aruusa isuudaa ku fiicane madamba madahuba ama wax laysu diidaa.
Doraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Doraad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa Ibu soo xasuusii, ha igu daalin samiri. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa ibu soo xasuusii, ha igu daalin samiri.